Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada filimkeena maanta. Gabar waxaan aragnaa bas saaran, baskaya waxaa la qabanayaa bareeg. Gabadhan waxay ku siganaysaa inay dhacdo, waxayna isdhahaysa wiilkayaa ku qaban doona, laakiin waa u banaynayaa. Ayadan dhulkaya ku dhacaysaa, kadibna aad ayay u xanaaqaysaa. Kadib islaan ayaa waxay dhahaysaa lacag ayaa liga xaday. Shanshinna waxay dhahaysaa anigayaa tuuga raadina, waana garaacayaa. Kadib atoorahana Shin wuxuu ku dhahayaa tuuga waan u jeedaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa aabay tuuga. Kadib wuxuu u tilmaamayaa tuuga. Kadib ayada iyo tuuga aad ayay isku bursanayaan. Labadooda siday isku bursanayaanna wuxuu keenayaa meel biyo ah. Biyaha ayuun ku kal tuurayaa tuuga. Ayadana aad iyo aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa kuma dhaafi doono. Isagana wuxuu ku dhahayaa see you again. Kadib markuu soo bax waxaan aragnaa atoorahana Shin inuu u keenay askari. Askarta ayaan qabanaya, ayadan midaas aad iyo aad ayay ugu farxaysaa. Ugu dambeyn waxay imaanaysaa iskuulka iyadoo faraxsan. Weliba iskuulkan waxaa kusoo dhaweynaya wiil magaciis Lahaymi. Wuxuuna ku dhahayaa waxaan ku faraxsanahay inaad tahay arday cusub. Ayadan waxay ku dhahaysaa ardayda cusub ma sidaana usoo dhaweysaane? Asagana wuxuu ku dhahayaa soo dhawow alaa kul xaal. Markay imaada meesha safka oo wax lagu buuxiyana waxay ku arkaysaa ardaygii isku soo dagaaleen baska. Kadib ayada way xanaaqaysaa. Miina wuxuu ku dhahayaa kasoo leexa meesha. Intuu jogsiyana waxay ku dhacaysaa dhulka. Maadaama ardayga cusub mar walba uu jecel yahay inuu gabdhaha u baneeyana, sidii oo kale ayuu ku sameynaya, dhulka ayuuna ku dhufanayaa. Ayadan way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa damiir ma lihid, wax doqon ayaa tahay, safkoo dhan adiga ayaan kaaga baxayaa. Asagana wuxuu ku dhahayaa sidaa jeceshahay. Kadib markuu boorsadiis furu wuxuu arkayaa buugaagtale. Kadib Shanshinaya wacaya, wuxuun ku dhahayaa buugaagteeda ii soo celi, kuwan aniga iskama lihi. Ayadan waxay ku dhahaysaa doqonyo, aniga miyaa asxaan kuu sameynayo, taleefankeyga iga bax. Qolka cusub ee degtan waxay isku baranayaan gabar. Gabadhaas ayaana aad iyo aad uga helaysaa, labadoodna way isku soo dhawaanayaan. Ugu dambeyn dharkii iska soo bedelaysaa, mar kale ayuuna soo wacayaa. Kadib taleefanka ayay ku daminaysaa, laakiin qolkeeda ayuu soo helayaa. Maclimada ayaa istaajinaysa, waxayna ku dhahaysaa halkee u socotaa? Ayadan markay aragta way dhuumanaysaa, waxayna ku dhahaysaa ka aamus, sababtoo waa doqon, waxna ma fahmayo, aniga yoon rabaa inuu ida u dhigto. Ayadan waxay ku dhahaysaa muxuu kuu daba dhigana, maxaa ka haleysane? Waxay ku dhahaysaa ma aqaano. Kadib waxaan aragnaa Via 10 kubadda koleyga, asiga aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay, waxaana taageero ah Shanshin, aad iyo aad ayayna u jeceshahay. Mar walbana waxay isdhahdaa asiga sidiis camal noqo. Kadib kubad ayaa loo soo tuuraya, waxaan lagu dhahayaa soo tuur. Kadib markay soo tuurtay isla markii shabaq ayay gelinaysaa. Asagana wuu u hambalyeynaya, wuxuuna ku dhahayaa wax walbood ku wanaagsan tahay, run ahaantii khatar ayaa tahay. Ayadan waxay soo aadaysaa meesha dabaasha. Ugu dambeynna waxay la kulmaysaa Shin, wuxuuna ku dhahayaa adiga isla weynidaada aad iyo aad ayay u badan tahay. Inta la murmaysan wiil wax wata ayaa imaanaya, wiilkaas ayaana ku dhufanaya birta jaranjarada. Ugu dambeyn ayada way ka dabagelaysaa, wayna soo badbaadinaysaa. Kadib meesha biyaha ku dadaata ayay tirtiraysaa. Isagana waa soo baxayaa, sida oo la kulmo wuu raadinayaa, laakiin waa weynaya. Ayada waxay soo xasuusanaysaa wiil geesi ah hadda ka hor badbaadiyey, finaanadan wuxuu watay lambar 7 ku qoran, intaasoo keliya ayaana ka xasuusataa. Ugu dambeyn waxay dhahaysaa calaamada keliya aan haysto waa inuu nambar 7 finaanadiisa ay tahay, waa inaana kasoo raadiyaa sanduuqyaasha iskuulka. Ayada markay sanduuqyada imaadan waxaa soo baxaya waardiyayaasha siday u raadiyaan qofka meesha ku dhuumanayo, laakiin waxaa meesha imaanaya Shin, afka ayoona ka qabanaya, kadibna gacanta ayay ka qaniinaysaa, sawir ayay ka qaadanaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga beri waa ku sheegaya inaa halkaan imaade. Asagana hadiyad ayaa soo qabanaya, gacanta ayuu u saaraya, kadibna sawir ayuu ka qaadaya, wuxuuna ku dhahayaa sidoo kale adiga xitaa waa ku sheegaya. Ugu dambeyn aad iyo aad ayuu u farxayaa kulankaas. Subaxii markii la gaarin waxay ku dhahaysaa sawirkaas si fiican u fiiri, waa adiga, hadaad iga joojin weysa rabdarada maamulaha ayaan u geenayaa. Ugu dambeyn labadooda miis wada fadhiyaya miyuu imaanaa, wuxuuna ku dhahayaa boyfriend tayn ayaa soo socda. Ayadana aad iyo aad ayay u naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa boyfriend miyuu leeyahay? Miin inuu isku naxayo meesha dhan iskaga tegayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa arday cusub in la diyaarinayo oo dabaal baranayaan. Tan kale waxaan aragnaa Miin saaxiibadiisa oo aad iyo aad u xanaaqsan, waxaanu isku dayayaa inuu ka farxad geliyo, laakiin ma farxayso, aad ayay usii xanaaqaysaa. Ugu dambeyn wuxuu soo bandhigayaa inay dalxiis wada aadaan, dalxiiskeena isku soo wada raacayaan. Kadib Shanshinaya waxay u sheegaysaa inay saaxiibkeeda aad iyo aad ay u jeceshahay. Shiina way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa saaxiibkeeda, wax walba ayayna u sheegaysaa, asigoo cararayona iyada u tagayaa. Subaxdii xigtan waxaa la diyaarinayaa imtixaan. Shanshina waxay noqonaysaa qofka ugu dambeeya imtixaanka yimaado. Ugu dambeyn maclimadii way ka xanaaqaysaa midaas, kadibna waxay ka codsanaysaa Shan inay wax walba isla akhristaan. Asigana wuxuu ku dhahayaa jaanis uma hayo. Ugu dambeyn banaankii usoo baxayaa, waxayuuna iska xaaqayaa. Ayadan waxaa lagu xukumayaa inay qolka xaaqdo.
Ayadoo xafiisyada xaaqaysa waxay arkaysaa qof meesha marayo, banaanka ayayna usoo baxaysaa. Kadib waxay arkaysaa rinjiga meesha ku daadsan, rinjiga ayaan meesha ka guraysaa, wayna hagaajinaysaa. Jaamacad derbigeeda ayaa lasoo bandhigayaa maadaama la qurxiyey. Waxaan laga codsanayaa maamulaha inuu daaha ka qaado, laakiin waxaa la arkayaa inuu rinji ku daadsan yahay. Rinjiga ayaan la urinayaa, waxaan lagu dhahay qofka sidaan sameeyey waa in lasoo qabtaa. Run ahaantii barbasoorka aad iyo aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa qofka ugu dambeeyey waa Shaanshiin. Shaanshiinna waxaa la fiirinayaa kabaheeda, waxaa lagu dhahayaa adiga waxaanoo dhan ka dambeysay. Dadkoo dhanna way kasoo horjeesanayaan, laakiin Shin wuxuu ku dhahayaa ayada ma ahan, waxaana diyaar u ah inaan caddeeyo inaysan ayada ahayn. Asigana wuxuu ku dhahayaa mas-uuliyadiisa ma qaadi kartid. Hooyadeed ayaa loo wacayaa. Kadib hooyadeed aad ayay u garaacaysaa, waxayna ku dhahaysaa maxaa midaan u samaysay. Ayadana way u dhaaranaysaa. Kadib way sabaysaa hooyada, waxayna siinaysaa lacag, waxayna ku dhahaysaa qof walbo sidaan sameeyey waa inaad cadeysaa. Ugu dambeyn ardayda qaar ka mid ah waxay go'aansanayaan inay caddeeyaan wax walbo runta. Tii ayaa soo baxay, qolka rinjiga ayuu imaanayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu wax fahmo. Ugu dambeyn wuu fahmayaa, kaamira ayuuna arkayaa. Kadib kaamirada ayuu taleefon kusoo qaadanayaa, kadibna wuxuu u keenayaa maamulaha sida wax walba ugu caddeeyo. Kadib waxaan aragnaa gabar meesha looga wacay. Gabadhaasna waxaan ogaanaynaa inay jeceshahay Tii, waxayna ku dhahaysaa wax walba ha sheegin, sababtoo adiga ayaa dartaada u sameeyey. Asigana wuxuu ku dhahayaa lagama yaabo. Ugu dambeyn Shanshin ayuu u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa waxaad adiga tahay iyo waxa kaleba waxaa kala cadeynaya maamulaha, sababtoo waan ogahay inaanan dembi lahayn. Kadib gabadh waxaa u imaanaya Shin, wuxuuna ku dhahayaa adigayaa wax walba sameeyey, sababtoo kaamirada ayaa wax walba ka caddahay, dharkaaga xitaa anaga waan soo qaadnay. Kadib maamulaha ayaa wax walba u sheegayan oo waxaa laga reebaya cadeemo badan. Kadib maamulaha wuxuu ku dhahayaa qof walba wax sameeyey waa la ogaan doonaa oo kaamirada ayaa dib loo baarayaa. Aadan waxay ku dhahaysaa haddii wax walba kugu soo cadaadaan waad ka shalaan doontaa. Ardaydoo dhan way wada tashanayaan, waxayna isku dayayaan inay wax fahmaan. Ugu dambeyn Shanshin maalinta xigta waxay u imaanaysaa Tin, waxayna ku dhahaysaa taageero oo keliya kuuma ihi, sababtoo hadeertaan waxaad ii noqotay geesigayga, wax walban adiga ayaa xalinayo. Ugu dambeyn intii baaritaanka lagu jiro dadkoo dhan way iska farxayaan oo qofkii jeceyl jilaya jeceyl ayuu jirayaa, laakiin Shanshin aad iyo aad ayay u murugsan tahay. Markii saaxiibadeeda u imaadan waxay ku dhahaysaa lambar 7 ayaan laasanahay. Saaxiibadeedna waxay ku dhahaysaa Tiin xitaa wuu haystaa nambar 7. Kadib Tiin ayaa u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa 2 sano ka hor markaan dhiganaya high schoolka wiil ayaa i badbaadiyay oo lambar 7 haysto, wiilkaas ayaan raadinayaa muddo dheer. Asagana wuxuu ku dhahayaa ma aqaan walaahi wiilkaas. Dhanka kale Shin waxaan aragnaa asigoo haysta finaanad lambar 7 ah, laakiin wiil ayaa usoo galayo. Wiilkaas markuu arkan finaanad isla markii ayuu qarinayaa. Wiilka Shanshin raadiyeyso oo geesiga ah ma laga yaabaa inuu asiga yahay, laakiin midaas waxaan ka ogaan doonaa gadaal. Ugu dambeyn Shanshin waxay dhahaysaa asigina ahayn ayaa laga yaabaa. Dhanka kale Miini saaxiibadiisa waxay ku balmayaan inay isla soo jeedaan caawa oo dhan. Aydan waxay ku dhahaysaa waxbaan diyaarsanaya, hadaad ila soo jeedaysid waa kheyr, laakiin asiga waxay arkaysaa inuu hurday. Subaxdii markii Shanshin iyo Shin imaadaanna waxay u sheegaysaa inay xalay oo dhan oo soo jeeday. Aydan waxay ku dhahaysaa waa geesi ninkaneete. Ugu dambeyn gabadha iskuulka dhigatay iyo Shin inay ka sheekaysanayeen finaanad lambar 7 ah. Shanshinna waxay maqlaysaa hadalkaas, waxayna u qaadanaysaa geesiga badbaadiyey inuu yahay Shin, waxayna bilaabaysaa inay usoo dhawaato. Kadib Shanshin waxay isku diyaarinaysaa tartan dabaaleed. Tiinna waxay ku dhahayaan nasiib wacan. Markuu tartanka dhammaano Shin ayaa u imaanaya, busto ayuuna u keenayaa. Ugu dambeyn Shin iyo Tiin ayaa isoo raacayaan, muddo ayayna bannaan ku sheekaysanayaan. Wuxuuna ku dhahayaa qofkii raadinaysa aniga ma naqan karaa. Ugu dambeyn waxaan aragnaa tiriishadeena saaxiibadeeda inay isku diyaarinayso tartan cusub, tartankaasna oo yahay riwaayadii waxyaabo la mid ah. Kadibna Tiin ayaa waxaa la dhahayaa riwaayad la jil Shanshin, laakiin mis fahmayaan. Kadib waxay ku dhahaysaa Shin ayaa la jilayo. Shinna wuxuu ogolaanayaa riwaayadda, kadibna wuxuu ku dhahayaa waan sameynayaa riwaayadda siday tahay, waana kasoo baxayaa. Miinna wuxuu bilaabayaa inuu ku camirto. Kadib Miin saaxiibadiisa aad ayay u daalaysaa. Miin ayaa u imaanaya, iyadoo dhan ayuuna kor u soo qaadayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa Shin oo ordayo, wuxuuna u imaanayaa Shanshin, hab ayuuna siinayaa. Labadoodna waxaan ogaanaynaa inay jeceyl isku qaadeen. Kadib Shanshin iyo saaxiibadeed Waxay isku dayayaan dialogue inay diyaariyaan. Shanshiina run ahaantii si wanaagsan ayay u diyaarinaysaa. Saaxiibadan way u mahadcelinaysaa midaas. Ugu dambeyn Shiin ayaa imaanaya, dialogue walba loo dhiiban si wanaagsan ayuu u dhahayaa. Kadib waxaa la gaarayaa xafladda. Xafladaas dhexdeeda ayayna waxay ku sameynayaan riwaayad cajiib ah. Run ahaantii riwaayadaas dadka daawada waxay u malaynayaan wax walbo agtooda ka dhacay inay tahay wax run ah. Jacaylka labadooda ay jilayana wuxuu ahaa jacayl cajiib ah. Waxayna u malaynayaan qof walba inuu jacayl dhab ah ka dhexeeya labadooda. Miinna saaxiibadiisa ayaa ka xanaaqaysa maadaama dadka hortooda mikrofon iskugu day inuu kala hadlo. Ayada maadaama xanaaqdan waxay ku dhahaysaa ha ila hadlin. Kadib Shanshiin ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa waa laguu xanaaqsan yahay. Asigana wuxuu ku dhahay qoftaas marka horeba ima jecleen. Ayadan way soo baxaysaa, cod ayayna saaranaysaa. Waxayna ku dhahaysaa adiga Miin ma jecleen miyaane? Ayadan waxay ku dhahaysaa nafteeda ayaan ka jeclahay, laakiin asiga waa dhiblow. Kadib Shanshiin codka ayay u keenaysaa. Asigan markuu codkaas maqlaad ayuu ugu farxayaa. Wuxuuna ku dhahay aniga dhiblow waan ahay, laakiin mar walba waxaan isku dayaa inaan farxad geliyo. Kadib maamulaha ayaa meesha soo istaagaysa, waxayna ku dhahaysaa xilliga jiifka ayaa la gaaray. Ayadan gudaha ayaa iska galaysaa, kadibna saaxiibkeeda Shin ayay la kulmaysaa. Waxayna ku dhahaysaa ma aqaan waxa jira, laakiin number 7 ayaan raadinayaa. 2 sano ka hor high schoolka wiilkan ayaa wada jiray number 7. Ma aqaana geesigaa raadinaysa inuu asiga yahay ayuu ku dhahayaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa ma aqaani midaas. Ayadoo murugsanaya meesha kasoo baxaysaa. Kadib Shin iyo walaalkiisma ayada ayuu meesha ku mardaadinayaan. Shinna walaalkiisa wuxuu leeyahay maskaxda. Ayadan midaas way og tahay. Tan kale gabadhan cadeemadeedo dhan waa lasoo aruuriyey. Waxaa lasoo hor istaajinayaa maamulaha. Waxaan lagu cadeynayaa inay tahay gabar xun. Ayadan waxay dhahaysaa aniga inaan xumaa waan ogaa, laakiin Shanshin imtixaanka hore qish ayay ku gashay. Maclimada ayay soo galaysa, waxayna ku dhahaysaa Shanshin kalsooni ayaan ku qabaa. Waxaana macalimiinta go'aansanaya in kaligeeda imtixaanka laga qaado. Ugu dambeyn markuu imtixaanka dhammaado waxa uu imaanaya Shin, wuxuuna ka codsanayaa inuu baro dabaasha. Ayadan way ka ogolaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa waayahay. Kadibna waxay imaanayaan meesha dabaasha. Waxaana isku dayaysaa inay dabaasha barto, laakiin marba mar ka dambeysa way sii jeclaanaysaa. Dhanka kale Tiin waxaan aragnaa inuu aad u sii jeclaaday. Qof ayaa wuxuu usoo diraya comeback. Kadib wuu soo cararaya buuqa Shanshin oo dhiig lah ayuu arkayaa. Kadibna Shanshin ayuu arkayaa, hab ayuuna siinayaa. Wuxuuna dhahayaa waxaan u maleynayaa inay wax ku gaareen. Kadib gudaha ayuu soo galaya Tii, wuxuuna raadinayaa qofka usoo qoray qoraalka. Wuxuuna ku dhahayaa aniga waa kan, adiga halkee joogtaa? Kadib waxaan aragnaa Tiin oo dhulka yaalo. Shiinna wuxuu ku caawinayaa Tiin siduu kusoo kici lahay. Waardiyaha ayaan halahaas dhan arkaya. Kadibna ambalaasta ayaa imaanayso. Ardaydoo dhan waxay isweydiinaysaa wixii ku dhacay. Askar ayaana halkaas imaanayso. Ugu dambeyntiin ayaa soo kacay, waxayna weydiinaysaa waxa ku dhacay. Asigan wuxuu ku dhahay qofaan garanayn ayaa madaxa igu dhuftay. Kadib laptopkii waxay ka baaraysaa qofkaas qofkuu yahay. Kadibna waxay tusinaysaa macalinka wax walba sida iskula xaliyaan. Shiin wuxuu ku dhahay wax walba aniga ayaa hagaajinayo. Shiin walaalkiis oo hooyadiis dhashan waxaan aragnaa maskaxda inuu leeyahay. Shiinna wuxuu ku dhahayaa wax walba aniga ayaa hagaajinayo, adigan looma baahna inaad iskurbeysid. Asigana wuxuu ku dhahayaa waayahay, laakiin markan oo keliya waaye. Ugu dambeyn banaankii usoo baxaya. Shanshini wuxuu ku dhahay wax walba waa caadi, laakiin waxaan ogaanaynaa wax walba qofka ka dambeeyey. Waxaana rabaa 2 sano kahor wixii dhacay iyo hadeertan wax dhacay inay isku mid yihiin in kale inaan ogaado. Waxaan aragnaa Shiin walaalkiisa wuxuu isku dayaa inuu wax soo xasuusto, laakiin qof ayaa qoraal usoo qorayo. Kadib waxa uu imaanaya qof maaskara wato. Qofkaasna wuxuu isku dayayaa Shanshin inuu dhibaato gaarsiiyo. Asigana wuxuu ku dhahayaa waxba ma gaarsiin kartid. Kadib qofkaas ayaa maaskarada iska bixinaya, wuxuu naqanayaa Shiin. Shiinna wuxuu ku dhahayaa walaalkay wax walba adiga ayaa ka dambeeyey soo maahan? Sababtoo kombiyuutarkaaga ayaa waxaan ka arkay maaskaradaniti, taleefankaagan waxaan ku arkay qoraalada dadka loo soo qorayo inay taleefankaaga kasoo baxayaan. Ma waxay noqon kartaa qof kale midaas? Adigan ma waxaad iga dhaadhixinaysaa in maskaxda laadahay? Asigoo hadalkaas ku dhahaya weliba waxaa soo dhacaya missed callkii iyo qoraaladii. Asigan midaas waa aamini weynaya. Kadibna walaalkiis ayuu taleefanka ka qaadayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa Shaanshiin oo socotin gadaal bud loogu dhuftay. Aadan waxay isku dayaysaa qofka gadaal budka ugu dhuftay inay iska celiso. Meesha lagu balmiyey ayay imaanayaan, waxaana galaynaa xasuus hore. Shaanshiin oo meel ku dhacday wuxuu isku dayayaa Shiin walaalkiis inuu badbaadiyo. Kadib saaxiibkiisa John wuxuu ku Dhahayaa, "Aniga gabadha badbaadinaysa waxaa igala daran naftaada." Asagana wuxuu ku dhahayaa, "Maxaa ku hadlaysaa, Linchan? Aniga aad ayaan kaaga maseeray, sidaas darteeda waa inaad dhimataa." Kadibna wuxuu ka tuurayaa buurta, sidaas darteed ayuuna maskaxda ku beelayaa. Ugu dambeyn Linchan hadeertan wuu soo noqday, wuxuuna isku dayayaa Shanshin inuu dilo, laakiin meesha waxaa imaanaya Shin walaalkiisa, wuxuuna isku dayayaa inuu ka celiyo. Asagana wuxuu ku handadayaa sidoo markii hore u dilay inuu hadeertan u dili doono, sidaas darteedna wuu ceejinayaa, wuxuuna isku dayayaa buurta inuu ka tuuro. Ugu dambeyn buurta markuu ka tuurana, asiga gees ayuu qabsanayaa. Kadib Shanshin ayaa soo ardays, waxayna isku dayaysaa inay badbaadiso. Kadib asiga wuxuu isku dayayaa Shanshin inuu garaaco, laakiin meesha waxaa imaanaya Shin, wuuna ka celinayaa. Ninka tuuga ahaana sidaas ayaa lagu garaacayaa. Ugu dambeyn waxaa lasoo badbaadinayaa Linchan. Linchan markii lasoo badbaadiyan, meesha waxaa imaanaysa booliis. Booliiska ayaana waxay qabanayaan tuugii 2da sano la raadinayay. Kadibna waxaan aragnaa wax walba inay hagaageen. Shin iyo Shanshinna aad iyo aad ayay isku sii jeclaadeen, waxaana la ogaaday geesiga dhabka inuu yahay Shin walaalkiisa. Kadibna Shin wuxuu soo istaagayaa jaamacadda banaankeeda, wuxuuna u keenayaa isla fanaanadii geesiga watay, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan kuu keenay fanaanadaa raadinaysay, anigana waxaan kaa doonayaa jaceylkaagoo dhammaystiran. Ma isiin kartaa sidaan kaaga dhala geesiyaal badan?" Ayadana aad iyo aad ayay ugu farxaysaa, labadoodna habayay halkaas isku siinayaan. Run ahaantii wuxuu ahay jaceyl dulqaad badan oona cabsi leh. Filinkeena quruxda badnaa halkan ayuu ku dhammaaday. Maca salaama.